Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan kooxa dableya oo hubeysan, kuwaasi oo wadada u galay gaari ay saarnaayeen dad shacaba, islamarkaana marayay inta u dhexaysa deegaanada Qodqod iyo Teedaan ee gobolka Hiiraan. Goobta falkan oo ka dhacay oo lagu magacaabo Tuulo Farxaan, islamarkaana udhexaysa Qodqod iyo Teedaan ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa kooxdan dableyda ay wadada u galeen gaarigan oo dad shacaba ay saarnaayeen, waxayna ku fureen rasaas, taasi oo geystay khasaarooyin kala duwan oo u badan dhaawacyo, ama waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo gaariga la socday, kuwaasi oo haatan lagu dabiibayo ama lasoo gaarsiiyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Kooxdan dableyda oo hubeysan ayaa labadii habeennimo saqdhexe waxa ay wadada u galeen gaarigan oo kusii jeeday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ay halkaasi ku fureen gaariga rasaas, iyadoona ay ku dhaawaceen laba ruux. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in kooxdii falka geystay ee goobta iskaga baxsatay, islamarkaana waxaa saaka goobta gaaray ciidamo kala duwan oo ka tirsan hay-adda NISA oo ka kala socda ama ka kala yimaaday magaalooyinka Teedaan iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo goobta gaaray ayaa halkaasi waxay sheegeen saraakiisha ciidamadu inay ka wadaan baaritaano kala duwan, islamarkaana ay soo saari doonaan warar ama war ka soo saari doonaan arrintaasi, sidoo kalena ay gacanta sidii ay ugu soo dhigi lahaayeen ku fali jiraan kooxdii wadada gashay ee dadkan dhaawacyada u geysatay. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gaarigan uu kusii jeeday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ugu socday arrimo la xiriira in gaarigan ay iska laheed ama iska lahaayeen dad ceel biyood ka qodaysay ama shirkad ceel biyood ka qodaysay degmada Maxaas deegaana ka agdhow. Wadadan oo u dhexeysa Qodqod iyo sidoo kale Teedaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa inta badan ku safra gawaarida rakaabka ah, sidoo kale oo u kala goosha gobolada dhexe ee dalka iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale gaariga ay la socdeen dadkaani ayaa sawiro laga helay waxay muujinayaan inay soo gaareen khasaarooyin kala duwan, islamarkaana gaariga waxaa ku yaala xabado ama rasaas aada u fara badan. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha uu dalow raalli ka noqdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.